Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo goorahani oo kale aad ka daawataan. Waana subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad 2019-ka. Barnaamijka waxaa si wada jira saaka halkan idinkugu soo gudbinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo Maryan Janaqo Axmed. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhaweeyay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Qodobada kale ee barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shacabka magaalada Marka ugu baaqay inay gacan weyn ka geystaan sidii loo soo celin lahaa bilicdii quruxda badneyd ee magaaladaasi barisimaadka ay lahaa jirtay.
Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir oo garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis ka daahfuray koobka kubadda cagta oo loo qabto degmooyinka gobolka Banaadir.
Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay ee labadii sano ee lasoo dhaafay.
Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga, warka kooban, balse markan waxa aad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saakay Dunida oo uu soo jeedinayo waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ayaa xafiiskiisa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo kaga guddoomay danjiraha dowladda Ruushku ay usoo magacaabatay Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ka guddoomay danjirahani Ruushka usoo magacaabda Soomaaliya waraaqihiisa aqoonsiga. Danjiraha Ruushka, ninka lagu magacaabo Mikhail Kolonof, oo madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu uga siday dhigiisa dalkaasi Vladimir Putin, ayaa hoosta ka xariiqay in dadaal badan la gelin doono xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Ruushka, isagoo dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeedna uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan. Madaxweynaha iyo danjiraha cusub ayaa ka wada hadlay dib u xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ah iyo dowladda Ruushka, si markaasi loo adkeeyo iskaashiga dhinacyada gargaarka bini-aadinimada, dhaqaalaha iyo waxbarashada labada dhinac. Danjire Mikhail Kolonof ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku bogaadiyey horumarka iyo dib u habeynta dhanka amniga iyo dhaqaalaha, isagoo madaxweynaha dalka kala hadlay qaabkii ay dowladda Ruushku gacan uga geysan lahayd tababarka shaqaalaha rayidka iyo laamaha amniga dalka. Dhankiisa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa danjiraha la wadaagay dagaalka waa dadaalka ay dowladdu ugu jirto dib u soo noolaynta xiriirka ay la leedahay wadamada adduunka, sida iyo sida markaas uga go-an tahay inay dalalka caalamka la yeelato iskaashi midho dhal ah oo ku dhisan isqadarin iyo waxwada qabsi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ayaa danjiraha cusub ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, isaga oo markaa ka guddoomay martiqaad rasmi ah oo uga siday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasoo markaa ku aadanaa ka qaybgalka shirka Africa ee dabayaaqada sanadkan ka dhacaya magaalada Sochi ee dalka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxa uu kula hadlay boqolaal dadweynaha oo isugu soo baxay garoonka Cawaale ee magaaladaasi. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa bulshada ku nool dhanka waqooyiga ee degmada Gaalkacyo waxa uu garoonka kubadda cagta Cawaale uu kula hadlay dadweynaha, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey halkaa ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha mas-uuliyiinta ah ee uu hogaaminayey, kaasoo gelinkii dambe ee shalay socdaal ku gaaray deegaanka waqooyiga ee magaalada Gaalkacyo. Garoonka Cawaale ee loogu magac daray Allah u naxariistay halgamaa Maxamed Cawaale Liibaan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dad aada u badan oo dhalinyaro markaasi u badnaa, kuwaasi oo isu diyaariyey soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaanay muujinayeen dowlad jacaylka iyo markaas siday uga go-an tahay amay ugu faraxsan yihiin in ay la kulmaan wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa bulshada waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku nool uga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen, isagoo ku dhiirigeliyey in ay markaa ka shaqeeyaan ilaalinta amniga iyo isdhexgalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa Waxa uu ku sheegay in labada maamul ee Gaalkacyo ka dhisan ay dowladda federaalku kala shaqaynayso nabadeynta iyo soo dhowaanshaha bulshada. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ballan qaaday in dowladdu ay markaasi dhisayso garoonka kubadda cagta Cawaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska ayaa beenisay in ay hub siisay generaalka howlgabka ah ee Libiya, Generaal Khalifa Xaftar. Gantaalada dagaalka uu lahaa Faransiisku ayaa laga helay saldhig military oo ay leeyihiin ciidamada daacadda u ah Generaal Khalifa Xaftar, balse Faransiisku waxa uu sheegay in hubkaasi aanayn loogu talagelin kooxaha ka dagaalama Libiya, sida laga soo xigtay militariga dalka Faransa. Gantaalahan oo lagu sameeyey Maraykanka ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa laga helay saldhig military oo ku yaala dalka Libiya. Militariga Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in gantaaladaasi ay uga yimaadeen dhinaca Maraykanka, balse ay ku wareejiyeen ciidamadooda gantaalada waa ciidamadooda dagaalka kula jira argixisada ee ku sugan dalka Libiya. Waxay sidoo kale sheegeen in hubku waa in hubka ay burburiyeen, isla markaana ay si kumeel gaara u dhigeen baqaar hubka lagu kaydiyo oo ku yaala dalkaasi Libiya. Ilaa haatan lama oga talabada xigta, balse militariga Faransiiska waxay beeniyeen in hubkaasi ay siiyeen maleeshiyaadka ka dagaalama Libiya ee daacadda u ah generaalka howlgabka ah ee Khalifa Xaftar. Bishii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Libiya ee taageerada ka helaya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in saldhig ay leeyihiin ciidamada Xaftar ay ka heleen hubkaasi khatarta ah ee ay leedahay dowladda Faransiisku, oo la aaminsan yahay in militariga Faransiiska ee ku sugan dalka Libiya ay markaa gaarsiiyeen ama ay siiyeen jananka iyo ciidankiisa. Daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybta ka inta ayuu ku idil yahay. Aad baad nagu mahadsantihiin la socodkiisa. Aan dib idinkugu celiyo daadihiyaasha barnaamijka, Ibrahim Faransa iyo Maryan Janaqo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay waryaheena Axmed Cali Kaahiye oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaanu markaan si toosa u gudagalaynaa, bal Maryan qodobka ugu horeeya soo qabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hadal u jeediyay bulshada waqooyiga Gaalkacyo ayaa uga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen, isagoo ku dhiirageliyey in ay ka shaqeeyaan ilaalinta gobonimada iyo xornimada ay soo hooyeen dhalinyaro badankooda kasoo jeeda gobolka Mudug. Dhanka kale, bulshada ku nool dhanka waqooyi ee degmada Gaalkacyo ayaa ka hadlay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha.
Gaalkacyo waa idin salaamay. Inaan idinkugu imaado garoonkii Maxamed Cawaale Liibaan oo ah halyeygii calanka Soomaaliyeed, waa maalin taariikhi ah, waa ku mahadsantihiin. Shacabka reer Gaalkacyo waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ay nagu soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigayga. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad mudantihiin. Xalayto ayuu igu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mar haddii aad Puntland timid, waxaad u timid shacabkii ugu dowlad jeclaa dalka Soomaaliya, waxaad ku jirtaa gacan wanaagsan. Labadaydii gacmoodoy geestii waqooyaay Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba. Geesiyaal la magac dhabo geygii lagu yaqaano, Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba. Halgankii gumaysiga, gobonnimo udirirka Dhulkii lagu yaqaano Gaalkacyo, Gaalkacyo ma nabadba? Gurigii cilmiga iyo diinta lagu gudbinayaay, ruuxday gogoshu taallaaye, Gaalkacyoy, Gaalkacyoy ma nabadba? Ra'iisul Wasaare geesiya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen gerigii geyigii uu ka yimid, Mudugay ma nabadba? Gaalkacyoy salaan naga guddooma, nabad naga guddooma, midnimo naga guddooma, farxad naga guddooma, gacan furo naga guddooma, dowladnimo naga guddooma. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan nagu soo dhowaysay oo maanta dhan halkan taagneed, waa mahadsantihiin. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in garoonkan la idiin dhisi doono, laydinkaga dhigi doono sida aad rabtaan haddii Ilaa yidhaahdo. Shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini aadanka. Lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab ma aha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad ma aha. Waad ku mahadsantihiin Gaalkacyo inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin. Waxaan rabaa dhallinyarada halkan joogta dadkii Soomaaliyeed ee ficiinna ahaa ee dhaliyey gobonnimada, kuwii dhallinyarada ahaa ee ku jira SYL, inta ugu badan waxay ka soo jeedeen gobolka Mudug. Gobonnimadii ay dhaliyeen waxaa la rabaa idinku inaad sii waddaan. Soomaalinimada idinkaa la rabaa inaad ogtaan, idinkaa la rabaa inaad horumarisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaan maanta taagannahay isbartiibadii loogu magac daray halyeygii calanka, heestii calankana laga tumaayo halkan. Waa dhiiggii Soomaalinimada. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sanadku markuu ahaa 1948-dii waxaa jiray laba wiil oo Soomaali ah oo idinka da'diinoo kale ah. Waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysataan. Labadaas wiil waxaa la kala odhan jiray Cabdullaahi Ciise iyo Maxamuud Yuusuf Muure. Muure Allah u naxariisto, Cabdullaahina Allah u naxariisto. Labadaasuba waxay ka soo jeedaan deegaanadan aad degantihiin. 1948-dii markii Qaramada Midoobay ay yidhaahdeen Soomaaliya qofa soo dirsato uga hadla halgankeeda gobonimo doonka, Talyaanigii halkan jooga wakhtigaas waxay yidhaahdeen maadaama aad Cabdullaahi Ciise dirsanaysaan waa in cirbad lagu duraa. Muuro Allah u naxariiste oo Cabdullaahi Ciise u ekaa waxa uu yidhi inta adiga lagu duri lahaa oo sun lagugu duri lahaa, anigaa naftayda hibeynaya, waxaan rabaa aniga in lay duro. Markii la duray Allah u naxariistee Muuro, Cabdullaahi sidaas ayuu fiisaha ku qaatay, sidaas ayuu u tegey Qaramada Midoobay, sidaas ayuu uga soo hadlay xorriyaddii, sidaas ayay xorriyaddii ku timid. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka fikirka ah, Muuro iyo Cabdullaahi isku qabiil ma ahayn. Midna wuxuu ka soo jeeday waqooyiga Gaalkacyo, midna koonfurta Gaalkacyo. Haddii qabiil uu wax taraayo, mid baa wuxuu yidhi kan kale ka qabiila, anigaa naftayda adiga kuu qadimaya si adigu aad u waddo xorriyaddaas. Su'aasha la rabo maanta in la isweydiiyo waxay tahay, Xorriyaddii wiilashaasi ay u dhinteen, ammaanadii ay idin dhiibeen reer Gaalkacyo xaggee bay ku dambaysay? Laguma hayn karo Soomaali kala qaybsan, laguma hayn karo Soomaali xuduudyo kala leh, sababtoo ah waxay nooga tageen taariikha in quluubta shacabka Soomaaliyeed marna aanay xuduud kala yeelan karin. Ammaanadii la idiin dhiibay, Soomaalinimadii, dhallinyaronimadii, sharaftii, xooggii, caqligii, cilmigii idinka ahaayo, diyaar ma u tihiin Soomaaliya midaysan, Soomaaliya sharaf leh, Soomaaliya xooggan, Soomaaliya soo ceshata meeshii ay dunida uga jirtay? Gobonnimada Gaalkacyaa hormuud aheeda, hormuudka ma qaadanaysaan? Qabyaaladda ma ku beddelaynaa qarannimo? Musuq maasuqa ma ku beddelaynaa iimaan iyo sharaf? Reer Gaalkacyo hormuud ma u noqonayaan? Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbigayga sida aan raalli idinkaga ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Gaalkacyo nabad ah waa Soomaaliya nabad ah. Gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo isdhex gasha waa Soomaaliya isdhex gasha. Xalka Gaalkacyo isagoo midaysan waa kii midayn lahay Soomaaliya. Waa inaad Gaalkacyo Soomaaliya uga dhigtaan tusaale si intana kale ay idinkugu daysadaan. Annaguna waan idin garab taagannaha. Gaalkacyo nabaddeeda waa idinkala shaqaynaynaa, labada maamulba waan la shaqaynaynaa. Wax walba oo aad uga baahan tihiin dowladdana maamulkiinaan kala hadlaynaa, dowladda federaalkaana gacan idin siinaysa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, si loo xoreeyo dalka waxaan bilownay in ciidamo laga qoro Dhuusamareeb, in laga qoro Caabudwaaq, in laga qoro Xeraale, in laga qoro Hurshe, in laga qoro Barambal. Idinkana diyaar ma u tihiin dalkiinna inaad difaacdaan? Dowladdiinnuna diyaaray u tahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Reer Gaalkacyo waqooyi iyo koonfurba waa Soomaali aan la kala qaadi karin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahay taageerayaasha Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa, aad waxaan ugu faraxsanay inaan ku soo dhoweynayno magaalada Gaalkacyo qaybteeda waqooyi. Gaalkacyo qaybo kala lahan, sidii ra'iisul wasaaruhuba sheegay, waa magaalo qur'a, waa magaalo isku dedegan yahay. Ra'iisul wasaaraha waa soo dhoweynaynaa. Waxaas waddada aad aragtaan waa ra'iisul wasaaraha taageeradiisa. Annagu waxaan nahay dhallinyarta Gaalkacyo, weli maanan arag dowlad waxa kan la yidhaahdo sidaan oo kale ma aanan soo gaarin. Maantan waxa kala yidhaahdo dowlad waxa kale baanboygeedii wadata, waxa kala yidhaahdo dowladnimo noo muuqataa. Waa qiiraysannahay run ahaantii. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Sadiiq Sheekh Daahir Jaamac. Waxaanu imid inaan ka qayb qaatay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan ku faraxsanahay in noogu yimaado maanta magaalada Gaalkacyo. Waxaana bogaadinayaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay sida muhiimadda leh uu Galmudug iyo arrimaheeda uga shaqeeyey iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya siduu mideeyey deegaanada Galmudug, siduu nabadda uga wado, siduu horumarka uga wado. Waxaan u rajaynayaa Puntlandna sidoo kale iyo qaybtan wataqa haddii aan joogno garoonka Cawaalnana wax ka qabto. Haddaan dhalinyaro nahayna inaan la kulanno oo soo dhoweyno waan jecelnahay aad iyo aad.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno ra'iisul wasaaraheena qaranka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay mudane mas-uul, mudane wadani, mudane siyaasi, ku soo dhawow xarunta Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Aad baan kuu soo dhaweynaa haddii aan nahay dhallinyarada shacabka reer Soomaaliyeed ee degan Gaalkacyo. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa sharaftan iyo cizadan. Aad baan kuu jecelnahay. Dowladda nabad iyo nolol waxaan leenahay, dowladda nabad iyo nolol waxaan leenahay jiro joog. Waan taageersanahay dowladda nabad iyo nolol, dowladdan waan taageersanahay, sida wanaagsan ay u shaqaynayso waan taageersanahay. Run ahaantii waxaan leenahay Khayra jiro joog, dowladda Khayr waxaan leenahay jiro joog.
Waxaa halkaan u imi maanta inaan soo dhaweeyo ra'iisul wasaarahayga Soomaaliyeed oo muddo 2 sano aa sugaya inaan arko nin madax ah oo Soomaaliyeed oo igu imaada magaaladeeda Gaalkacyo. Anugu waxaa ku faraxsanahay, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaa arkaya ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol.
Run ahaantii dareenkaygu maanta aad buu u sarreeyaa, maadaama aan halkaan kusoo dhaweynayno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baa ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno, aan ku soo dhaweyno gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxaanu sugaynaa insha Allah waa inaan ka qayb qaadana soo dhaweyntiisa si diiran. Waxaan leeyahay dowladda nabad iyo nolol insha Allah aad iyo aad bay u guulaysanaysaa.
Waxaan galabtii u soo baxay inaan soo dhoweyniyo ra'iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre, mudane Xasan Cali Khayre. Runtii dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, waa markii ugu horreysay oo aan la kulmayo ra'iisul wasaare qaran intii noloshayda ahayd. Marka aad baan ugu soo dhoweynayaa mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ku soo dhowow magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, xaruntiisa Puntland. Farxad ku soo dhowow, bulshadaadii iyo shacabkaagii iyo dadkaad u talinaysay ku soo dhowow ayaan leeyahay ra'iisul wasaare.
Waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlayay soo loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo.
Weli daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana qodobka xiga ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shacabka ku nool magaalada Marka waxa uu baaqay in gacan weyn ay ka geystaan dhismaha magaaladaasi iyo weliba deegaanada kale ee ku dhow dhow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la hadlayay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Marka ayaa waxa uu markaasi u sheegay in si wadajir ah ka maamul ahaan iyo bulshada halkaasi ku noolba looga baahan yahay in kaalin ay ka wada qaataan dhismaha iyo horumarka iyo bilicda magaalada Marka.
Magaaladii dalxiiska oo Soomaaliya oo dhan u imaan jirtay, oy ku nasan jirtay, oy degi jirtay, inay ku soo noqotaan rabnaa. Intaasoo dhan ka rabnana waxaa waaye waa shacabka degmada Marko oo ay ugu horreeyaan dhallinyarada iyo ururada bulshada inay ka shaqeeyaan sidii magaalada bilicdeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeeda loo soo celin lahaa. Ugu dambayntii waxaan inkala qayb qaadan doonnaa horumarka socdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Dowladda Koonfur Galbeed waa idin garab taagan tahay, waa in la shaqaynaysaa, wax allaaliyo wixii baahiyadiinnana ana waa ka jawaabaynaa. Socodka annagana kan uguma dambaynaayo, wakhti badan waa inkuu soo noqon doonnaa. Wafuud kala duwan oo badanna waa idiin imaan doontaa oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka socdo oo wasiirro leh oo ka jawaabaya adeegyadii bulshada, caafimaadka, waxbarashada, horumarkii iyo wax walbaba idiin keeni doono yaa inkugu imaan doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sido oo ugu horreeyo ciidamada qalabka sido oo ka shaqeeyey kalena shaqeeyey maamulka sidii degmada Marko ay ugu soo noqon lahayd nabaddeedii, oo ay ugu horreeyaan ciidanka 14-ka Oktoobar. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, iyo ciidamada nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidanka gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida aad nabadda uga shaqayseen aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada AMISOM oo ka shaqeeyey ayagana nabadda in kala shaqeeyey, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Runtii waa taariikh maanta taariikhda Koonfur Galbeed ka mid ah. Waxaan in leeyahay Marko ha horumarto, ha guulaysato, ha noolaato, horay ha u socoto, ha isla jirto, ha iswadato, ha isqaadato. Dadka reer Marko waxaan ka rabnaa inay isqaataan, iswataan, islana jiraan insha Allah. Ugu dambayntii hay-adaha samafalka noocyadooda kala duwan oo dhan meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay degmada Marko yimaadaan kana shaqeeyaan horumarka bulshada iyo wax allaale iyo wixii adeeg bulsho ay lahaayeen iyo mashaariic cusub humanitarianka iyo developmentigaba la keeno degmada Marko. Hay-adaha samafalka baaqaasaan u diraynaa, ha loo soo gurmado dadka reer Marko oo dad dowladeeda, dad nabadeeda, maantana nabad ku filan qabo, inta kalena dhammaystiri doono. Hay-adaha taasaan ugu baaqaynaa, meel kastoon joognana waa u sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii Soomaaliya oo guud ah haddana si gooni ah mas-uuliyad isaga saaray degmada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose, bilaabayna dib u heshiisiinta Iyo nabadaynta maanta lagu naaloonayo degmada Marko hormuud oga ahaa, ninkii bilaabay ahaa, ciidamadaanna keenay, kuna dhiirigeliyey shacabka reer Marko inay walaaloobaan oy midoobaan oo heshiiyaan, ciidan iyo dhallinyaro iyo askarbo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin reer Marko, sharafaad leedihiin, soo dhowaynta aadna soo dhowayseen aadaa ugu mahadsan tihiin. Wabilaahi tawfiiq. Waa isla joognaa, wax badanna waa isla samayn doonnaa hadduu Ilaahay yidhaaho, wax badanoo u baahan tihiinna waa qaban doonnaa. Mahad ballaaran Ilaahay baa iskale, si gooni ahna adinka mahadda iskale oon kugu mahad celinaynaa soo dhowayntan diiran. Adinka iyo maamulkiinna isku xirnaada, gacmaha ishaysta, isla jira, adinkaa walaalaa, adinkaa isku dana, adinkaa isku dada. Qabiil waxba ma taraayo, qof keligiis dantiisa waxba ma tarayso. Danta guud iyo dowladnimada adinkoo dhan idin deeqdo. Waxaad ka shaqaysaan sidii dowladnimada ay ku horumari lahayd, deegaankaanna uu ku horumari lahaa, maamulkiinnana gacmaha inta qabsataan aad horay ugu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaa boqolaal oo bulshada magaalada Marka ah si toosa ula hadlayay. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa. Markan
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis ka daafuray koobka kubadda gacanta oo loo qabto degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso ayaa sheegay in ciyaaraha ay qayb ka yihiin horumarka iyo isdhexgalka bulshada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waad ujeedaan, waxaan halkan ku furaynaa waa tartankii degmooyinka ee kubadda gacanta. Stadium Wishna waad ujeedaan siday u camiran tahay, maantana waxay ku shidan tahay Stadium Wish. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, siiba shacabka caasimadda, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno doorkooda muhiimka ah oo ay ka qaataan horumarka iyo dibdhiska caasimadda. Tartanka kubadda gacanta in dib loo soo nooleeyo, tartamadii hore la qaban jiray la qabto, waxay ka tarjumaysaa aragtida maamulka gobolka Banaadir. Waarto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay noqoto bulsho isku tashata. Sida keliya isku tashan karnana waxay tahay annagoo is-aaminna, kalsooni isgelinna, isla markaana aan wada noqono muwaadiniin dhab ah u adeegaya dalkooda iyo diintooda iyo shacabkooda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Noolaada idinkana, aad iyo aad u mahadsantihiin. Cayaarahana waa noo fura.
Daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markan dhinacay waxaanu aadaynaa Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay labadii sano ee lasoo dhaafay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, Deeq Sulaymaan Yuusuf, ayaana arrimahaasi warbaahinta qaranka u faahfaahiyey.
Waxyaabaha ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaa weeye in aanu ku guulaysanay runtii barnaamijka xuquuqda dadka baahida gaarka leh. Dadka baahida gaarka leh markaan ka hadlayo, waa baahida gaarka noocay doonto ha noqoto, ama ha noqoto mid maskaxiyan ah, ama ha noqoto mid aragga ah, ama ha noqoto mid maqalka ah, ama ha noqoto mid socodka ah, macnaha isku wadageen dhammaantoodba. Waxaanu ku guulaysanay in la sameeyo hay-addii ugu horreysay ee qaran oo Soomaaliya ka hana qaada burburkii intuu dhacay. Sharcigaas golaha wasiirada waa ansixiyey, baarlamaankana waa ansixiyey. Runtuna falilahi alxamd, madaxweynuhuna waa saxeexay, saasuuna sharci uu ku noqday. Marka iminka waxaan gacanta ku haynaa diyaarinta hay-addaas markii la sameeyey kadib, hadda waxaan gacanta ku haynaa diyaarinta shuruucda ee hay-addaasi yeelan lahayd. Dabcan mar dhow waxaa noo bilaami doona inaan wada tashi aan maamul goboleedyada aan u nimaadno, inaan la tashano maamul goboleedyada, ururada bulshada, dowladda, mataqaana culimaudiinka, muxuu aha, ardayda iyo dadka kale oo mataqaana sida gaarka ah ay mawduucani ay u saameynayso. Ta labaad oo aanu ku guulaysanay, falilahi alxamdu, waxaa weeye shirkii qaran haweenka Soomaaliyeed ay iskugu yimaadeen, wadatashiga qaran oo bishii saddexaad ee sanadkan Xamar ka dhacay oo muddo 3 maalmood inoo socday. Shirkan waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 350 ergo oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah. Falilahi alxamdu, waxaan ku guulaysanay oo shirkaa ka soo baxay axdi qarameed ay haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin, taas oo runtii taabanaysay baahiyaha haweenka Soomaaliyeed noocay doonto ha noqoto, iyo sidii ay mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed kaalintooda kaga aadan ay mataqaanaa ay u qaadan lahaayeen, ha noqoto siyaasiyan, ha noqoto dhaqaale ahaan, ha noqoto muxuu ahaa bulsho ahaan, iyo wax kastaba ama heer kastaba oo bulshada Soomaaliyeed ay xuquuqda kaga leeyihiin haweenka Soomaaliyeed inay helaan ayuu ah hadafkii ugu weynaa oo shirkaasi ka soo baxay. Hadda waxaan gacanta ku haynaa in aan samayno qorshe hawleed aanu ku fulinayno go'aamadii ka soo baxay shirkaas. Dabcan fulinta hawshaas laidinkama maarmo, dowlad goboleedyada lagama maarmo inay aan arrintaasi aan gacmaha iska qabsano oo sidaan ku fulin lahayn aanu samayno, idinkoo og in mar dhow insha Allahu tacaala arrimaha siyaasadda ay nagu soo fod leedahay 2020-ka insha Allahu tacaala aan isleenahay haweenkeena Soomaaliyeed meesha ay maanta taagan yihiin muxuu ahaa meel kasii wanaagsan oo kasii xoog badan oo kasii sarreysa insha Allahu inaan dhammaanteenba aan wada gaarno. Waxaan kaloo aanu ku guulaysanay in burburkii kadib ay Soomaaliya ay gudbiso warbixinta caalamiga ah ee xiliyeysan, waxaa la afqalaad loo yidhahdo Universal Periodic Review. Warbixintaasi xiliyeysan waxaa weeye waa warbixin afartii sanaba hal mar la iska doonayo in la fuliyo oo looga hadlayo xuquuqda aadanaha dalka halkay maraysaa, marxaladda xuquuqda aadanaha Soomaaliya waa maxay. Dabcan waajibaad baa dowladda Soomaaliya saaran inay warbixin joogta ah caalamka iyo hay-adaha ay ka mid tahay ay u gudbiso. Halkay marxaladdu say tahay, maxaa inoo qabsoomay, Maxaan hiigsanaynaa inaan qabsano waktiga dhow iyo waktiga dhexe iyo waktiga fogba? Maxaa u baahan in la saxo? Taasna waa ku guulaysanay, falilahi alxamd. Waxaa kaloo aan sidaad la socotaan Soomaaliya ansixisay axdiga caalamiga ee xuquuqda carruurta. Runtii 2015-kii baan xubin ka noqonay muxuu ahaa axdigaas oo soo baxay 1989-kii. Marka waxaa la iska rabaa axdiga markaad ansixiso, aad xubin ka noqoto, inaad warbixin aad ka soo diyaariso xaaladda ay carruurta dalkaas ay ku nool yihiin. Warbixintaas diyaarinteeda hadda gacantaan ku hayna waa gebagebo, waxaana iska kaashanaynaa daneeyayaashoo dhanba Soomaaliya. Dabcan dadka ugu xoog badan oo aan wadatashiga la sameynayno oo aan horena oo la sameynay waxaa weeye dowlad goboleedyada Soomaaliya, ururada bulshada muxuu ahaa deegaanada ku nool iyo heer federaalba, iyo saaxiibadan caalamiga ah oo aan runtii ayaguba aad iyo aad xagga farsamada naga caawiyey. Dabcan markaad axdiga aad saxiixdo, waxaa waajib kugu noqonaya in aad soo diyaariso waxa la yidhaahdo sharciga xuquuqda carruurta. Falilahi alxamd, waktigan xaadirka ah hadda waxaan gacanta ku haynaa diyaarinta sharcigaas, waxa la yidhaahdo child rights bill baan hadda aan gacanta ku haynaa, iyadoo aan khubaro Soomaali ah iyo kuwo caalami ah labaduba aanu la kaashanay. Sharcigaas aanu isleenahay wuxuu noqonayaa sharci taabanaya xuquuqda ilmaha Soomaaliyeed, xuquuqda ilmaha Soomaaliyeed uu leeyahay, sidii xuquuqdiisa u heli lahaa, sidii aan mataqaana u ilaalin lahayn, iyadoo waajibaadka halkaa sharcigaas uu caddayn doono uu noqon doono mid saameyn ku yeesha mustaqbalka ubadkeenna insha Allahu. Kaasna gacantaan ku haynaa. Idinkana dowlad goboleedyada martida inoo ahna lagama maarmo in arrintan laydinkala tashto, idinkuna aad runtii aad wax nagala qabataan. Waxaan kaloo aan isleeyahay inoo meelmaray inay Soomaaliya xubin ka noqoto UN Human Rights Council, yacnaa guddiga caalamiga Qaramada Midoobey leedahay xuquuqda aadanaha, taas oo guul weyn runtii ummadda Soomaaliyeed u ah. Marka haddaan intaa kusoo koobo waxqabadkii iyo waxyaabihii inoo qabsoomay labadii sano ay aan mataqaanaa lasoo dhaafay, waxaan rabaa maanta shirkeenna in aan runtii si aad ku aragtaanba ajandaha howlo badan ayaa inoo qorshaysan, warbixino badan ayaa halkan laga soo jeedin doonaa. Waxaan isleenahay insha Allahu tacaala, waxaan isleenahay insha Allahu tacaala in ay shirkeenna uu noqdo mid inoo furan, mid furan inuu noqdo oo mid mataqaanaa si mug leh aanu dhammaanteenba aanu uga qayb qaadano, warbixinadana aan dhegaysano, warbixinada waxyaabaha u baahan in laga bedelo, waxyaabaha u baahan mataqaanaa in wadatashi dheeraada la geliyo, arrimahaas oo dhan ba inaan maanta isla lafagurnaan doonaya insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku soo dhaweynaya shirka insha Allahu tacaala. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Wahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Deeq Suleymaan Yuusuf oo ka warbixinaya waxyaabihii u qabsoomay labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ku howlanaa nabadeynta deegaanka Xeraale ayaa faahfaahiyey halka ay mareyso iyo doorkooda nabadeynta beelihii ku dagaalamay deegaanka Xeraale ee gobolka Mudug. Suldaan Saciid Diiriye ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey.
Runtii markii ugu horeysaan meesha tagnay waa iyo hadda waa 3 bilood iyo dhowr beri. Ugu horreyn waxaa la isla qaatay usbuucii ugu horreeyay ilaa 5 qodob oo ay ka mid tahay in xabadda la joojiyo, qodobka labaad oo ah in ciidamada la kala qaado, qodobka saddexaad in kalsooni la siiyo guddigii meesha tegay inay arrinta dhexdhexaadiyaan, qodobka afraad oo ahaa In xubno labada garab laga soo saaro min 21 qof oo guddi ayagu doorteen ah. Qodobka shanaadna wuxuu ahaa xabad joojinta oo ilaa 6 bilood muddo ah la isla qaatay. Runtii qodobadaas hordhacaa baa la isla qaatay. Qodobada ayagaa alxamdulilah intii aan joognay meesha xabadii ma dhicin, ilaa haddana amni bay ku sugan taho, xabadi ma dhicin. Waxaanaan rajaynaa inaanay dhici doonin haddii Ilaahay qadaro, maadaama muddo badanna deegaanka aan joognay, garabyada hawshu ka socotana aan aragnay, shirar aad iyo aad u fara badan oo kala duwanna aan la qaadanay. Insha Allah xabad joojinta sidii ayay ku suurto gashay. Sidoo kale ciidamadana kala qaadistoodii waanu ku howlannahay sidii loo kala fogeyn lahaa, loo kala durkin lahaa. Markaa qodobada afar shanta ah baa la isla qaatay. Waxaanaan rajaynaa deegaankaasi ma aha sidaan horeba u sheegay beelo, laba beelood oo kala duwan, waa dad hal faamili oo qoysa oo ay ka dhexaysay wadalayin degmada Xeraale iyo deegaanada hoos yimaada degmada, waana dad hal jife ah. Runtii wayna garwaaqsadeen arrinta iyada ah wixii meesha ka dhacay inay yihiin wax shaydaan ka adeegay oo marnaba aan munaasib ahayn. Guddiguna dadaal aad iyo aad u fara badan buu muujiyey. Waxaanaan rajaynayaa gebagabada insha Allahu tacaalaa in dadkii gogol la iskugu keeno oo ay afkooda ku wada hadlaan iyagoo ishor fadhiya, sidii waxyaabaha dhex yaalana loo kala guri lahaa in laga shaqayn doono. Gebagabadeeda ay guul iyo is-afgarad wanaagsan siday ku bilaabantay si ka sii fiican oo ka qurux badan insha Allahu tacala inay kusoo dhammaan doonto. Waa noo hirgaleen ba ayaan leeyahay, marka laga reebo halka qodoba ciidamada kala qaadista ah deegaanka oo deegaan aada u koobana, iyo runtii ciidamadii aan rabnay inay amniga sugaan oo labada ciidan aan kala dhex dhigno oo aan weli noo suurto gelin. Taa marka laga reebo oo ciidamadii ma kala foga, laakiin haba yaraatee qodobada kale oo dhan waa noo suurto galeen. Qodobkaana insha Allahu tacaala dee dowladdan ciidamo weydiisanay, walina ciidan kama hayno. Runtii dee ciidamo fara badan dalka way joogaan, qaar ajanabi amisoma iyo qaar dowladdu leedahay intuba way joogaan. Markaa nooma suurtogelin inaan ciidamadaa hello. Markaa insha Allah marka ugu horreysa oo ay noo suurto gasho ciidamada inaan kala qaadnana, Ilaahay idankii ciidamada waan kala qaadi doonaa. Wixii hawle kalena insha Allahu tacaala waa la dhammayn doonaa. Waxba ma diidin oo da haddaba way isla hor fadhiyaanoo meel fog ma kala joogaan, waana dad iswada dhashadoo deegaanka wada leh. Taa runtii kalsoonidii guddiga la siiyey ayaabaan insha Allahu tacaala iyo Ilaahay qadartiisa wax dambe oo dhibi ma dhicin. Marka laakiin waxaan rajaynaynaa gogashaa la iskugu imanayo howluhu inay gebagebo iyo wixii lagu talagalay oo ah inay dhammaadaan. Hawsha Xeraale runtii hawl nagu taagan weeyaan, waana hawl runtaan aad iyo aad uga xunnahay dhibta meeshaa ka dhacday kala gaadhay dadka ehelka ee walaala ah iyo maatada iyo carruurta ku barakacay. Runtii waa arrin xanuunkeeda leh. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadaal badan oo la bixiyey in ay suurto geli doonto oo ay dhammaan doonto dhibta runtii Xeraale ka dhacda oo dhib ballaadhan inay dhammaan doonto, gebagabowna doonto ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Nagana go'aan aanu ku talagalnay howlaheediina aan halka u nimi insha Allahu tacaala.
Suldaan, muddo ayaa meesha joogteen, alxamdulilah shantii qodob waa idiin qabsoomeen marka laga reebo qodobka ciidamada in la kala qaadaa. Tallaabada ku xigtaana waa tii gogosha. Labada dhinac maxaad ugu baaqaysaa inay gogosha isugu yimaadaan iyo inay bal halkaa maxaad iyada leedahay?
Runtii labada dhinac waxaan ugu baaqayaa oo ballantaydan haraba uu soo wada gallay oo ah inay ilaaliyaan nabad. Nabad baa naas la nuuga leh, nabadu dadka oo dhan bay dan u tahay, cid gaara danu ma aha. Colaadi waxba ma tarto, khaasaan markay colaaddu dad ehel ah oo qoys ahoo wada dhashay ay tahay waxba ma tarto, dhibaato iyo tiiraanyun bay reebtaa. Sidaa darteed ballanteennii ahayd inaan cidina dhaafin meelihii la joogay, nabaddii laga shaqeeyo, is-afgarashadii iyo isku soo dhowanaashihii sidii uu noo haadiyo si ka sii fiican, cidina aanay tallaabo qaadin.
Ayaan ugu baaqayaa runtii dee ciddii tallaabo qaadana guddigu waa kala ballamayo. Waxaan rajaynayaa inaanay qaadi doonin insha Allah, inaan tallaabo la qaadin dambe oo aan wiil dambe iyo gabadh dambe nagaga dhiman nagagana dhaawacmin degmada Xeraale iyo deegaanada hoos yimaada insha Allahu tacaala. Hawsha gebagabadeeda iyo wanaaggeeda iyo gunaanadkeedana Ilaahay idankii waa tan u sacyayno oo 3 bilood iyo siyaado aan u joognay deegaamada ay ka kooban tahay degmada Xeraale iyo deegaamada Galmudug oo intooda badan aan soo marnay, beelaha kale ee beesha dhibtu dhex marta la jiiraanka ah. Marka dhammaanba waxaan ugu baaqayaa intaan joognay dhacdo runtiiana iska fool xun oo adag baa ka dhacday deegaanka La Jiile oo afar nin.
Waxa uu ahaa Suldaan Siciid Diiriye oo warbaahinta qaranka uga warbixinayay halka uu marayo nabadeynta deegaanka Xeraale. Waxa aad daawanaysaan barnaamijka Saaka ee Dunida. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Markanna waxa aad kusoo dhawaataan xubintii isboortiga. Waxaa la diyaara waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Aada umahadsantahay Maryam, adiga, Ibraahim iyo saaxiibada kale ee farsamada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Sheekooyin xiiso badan ayaan idin wadaa oo ay qeyb ka yihiin xulka Super Eagles ama Nigeria oo markii 15aad iska xaadiriyey heerka semifinalka ee koobka qaramada qaaradan Africa, iyo Sadio Mane oo xulkiisa gaarsiiyey heerkan kadib markii xalay ay garaaceen xulka waddanka Benin. Laakiin marka hore, kumanaan taageerayaala ayaa magaalada New York ee waddanka Maraykanka kusoo dhaweeyey gabdhaha dalka USA ee ku guuleystay koobkii adduunyada ee haweenka oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey waddanka Faransa. Taageerayaal ka badan 15,000 ayaa u sacabtumayay gabdhaha reer Maraykan oo soo gaaray magaalada New York, halkaas oo ay soo xaadireen iyagoo wada koobkii adduunyada ee ay ka guuleysteen xulka waddanka Netherland oo ay ku garaaceen 2-0 ciyaar ka dhacday magaalada Baris ee xarunta waddanka Faransa. Kabtanka xulka waddanka Maraykanka Megan Rapinoe iyo sidoo kale gabadha khatarta ah ee Alex Morgan ayaa dabcan ka muuqday ciyaartooyda xulka USA ee ku dabaaldegay magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Waxaa taageerayaashii halkaasi isugu soo baxay ku jiray maayarka wadanka, maayarka magaalada New York Bill de Blasio, kaas oo la dabaaldegay gabdhaha USA oo markoodii afraad ku guuleystay koobka adduunyada ee haweenka. Taageerayaasha ayaa aada u dhiirigelinayay hablahooda oo dabcan ku guuleystay koobkan markii labaadna difaacday, maadaama ay ugu dambeysay oo ay ku guuleysteen sanadkii 2015. Gabadha la yidhahdo Megan Rapinoe ayaa dabcan taageerayaasha kula hadashay fagaaraha ku yaala magaalada New York, waxayna tilmaamtay in iyagu ay koobkan usoo qaadeen taageerayaasha reer Maraykan, kuwaas oo farxad weyn ay ka muuqatay maadaama xulkoodu ay ku guuleysteen koobka adduunyada ee haweenka. Dhinaca kale, kooxda City tababaraheeda Pep Guardiola ayaa doonaya daafac reer Brazil Dani Alves, kaas oo ay kasoo wada shaqeeyeen garoonka Nou Camp ee kooxda Barca. Alves ayaa hadda xor ah maadaama uu dhowaan ka tegay kooxda ka dhisan horyaalka Faransa ee Paris Saint Germain oo uu laba xil ciyaareed kusoo qaatay. City ayaa tababaraheeda Guardiola la tilmaamay inuu weli jecel yahay hab ciyaareedka xidiga xulka Brazil Dani Alves, kaas oo dhowaan xulkiisa Brazil ku hogaamiyey ku guuleysiga koobka Copa America oo markii sagaalaad ay qaadeen. Alves dhankiisa ayaa la sheegay inuu jeclaan lahaa inuu markale la shaqeeyo tababare Pep Guardiola, waxaana xidiga xulka Brazil City la sheegay inay si bilaasha ku qaadan karto, iyadoo xidiganna haddii uu ku biiro kooxda Sky Blue uu tartan la geli doono xidiga reer England Kyle Walker. Dhinaca kale, xidiga isla xulka Spain Juan Manuel Mata ayaa diiday dalab ugu yimid kooxda reer Shiina ee Shanghai Shenhua. Kooxdan ayaa xidiga xulka Spain u ballan qaaday isbuuciiba inay siinaysa adduun ka badan 550,000 oo geni oo mushaar ahaan uu helayo haddii uu doorto inuu xirto maaliyadda kooxda Shanghai Shenhua. Laakiin Mata oo u dhashay waddanka Spain ayaa lacagahaasi badan iska diiday, waxaana uu tilmaamay inuu doonayo inuu usoo ciyaaro kooxda caanka ah ee tababare Ole Gunnar Solskjaer, oo uu ku sheegay inay tahay mid ka mid ah kooxaha uga awooda badan dunida. Waxa uu sheegay inuu doonayay inuu xilliga soo aadan kooxdiisa kula guuleyso dhowr koob, sida uu sheegay ciyaaryahan Juan Mata. Sadio Mane ayaa xulkiisa Senegal u horseeday inay gaaraan heerka semifinalka ee koobka qaramada qaaradan Africa kadib markii xalay ay 1-0 kaga adkaadeen xulka waddanka Benin. Senegal ayaa goolka qura ka helay ciyaaryahan Idris Gana Gaye.
Waxaana Senegal oo aan weli ku guuleysan koobka qaramada qaaradan Africa hadda markii saddexaad ee gaareen heerka semifinalka ee tartankan, waxayna la ciyaari doonaan xulalka Tunisia ama Madagascar kii soo guuleysta oo soo gaara heerka semifinalka ee koobkan. Dhinaca kale, xulka Nigeria ama Super Eagles ayaa xalay si dhib badan kaga adkaaday xulka wadanka South Africa kadib ciyaar kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool. Xulka wadanka Nigeria ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta helay goolkii guusha, waxayna ka heleen ciyaaryahan William Troost-Ekong. Xulka wadanka Nigeria ama Super Eagles oo saddex jeer ku guuleystay koobka qaramada qaaradan Africa ayaa hadda markii 15aad gaaray heerka semifinalka ee tartankan, waxayna sugayaan mid ka mid ah labada xul ee Ivory Coast iyo xulka wadanka Algeria oo caawa ciyaaraya heerka quarter finalka ee koobkan. Kii soo baxa ayaana la ciyaari doonaan xulka wadanka Nigeria ama Super Eagles. Caawan waxaa la ciyaari doonaa kulmo kale oo qeyb ka ah quarter finaalaha koobkan. Xulka wadanka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire ayaa 1 saac fiidnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doona xulka wadanka Algeria. Madagascarna oo wacdaro ka dhigay koobka qaramada qaaradan Africa ayaa caawa 4 saac fiidnimo iyana qaabilaya xulka wadanka Tunisia. Dhinaca kale, Super Frank Lampard ayaa kulankiisi ugu horeeyey ee isagoo macalina Chelsea ku hogaamiyey barbardhac kadib markii xalay ee gool iyo gool la galeen kooxda reer Ireland ee Bohemian. Waxaa la tilmaamay in Lampard uu aada u carooday kadib markii kooxdiisa la barbareeyey daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, inkastoo Chelsea ee goolka koowaad ka heshay Michy Batshuayi, laakiin daqiiqadii 90aad waxaa goolka barbardhaca ka dhaliyey xidiga kooxda Bohemian Eric Molo, taasoo aragelisay tababare Super Frank Lampard. Liverpool la caawa ciyaar saaxiibtinimo ayay 3 saaxiibar la ciyaari doontaa kooxda yar ee Tranmere Rovers. Waa kulankii ugu horeeyey ee kooxda Liverpool oo championka difaacanaysa ay ciyaarto kulamada saaxiibtinimo oo lagu diyaar garoobayo xilliga soo aadan ee 2019 2020. Idinku celiyo Faransa iyo Maryama ay qeybaha kaara barnaamijka.
Waa uu mahadsan yahay Xabiib Axmed Cali oo inoo soo jeedinaya xubintii isboortiga. Markana waxa aad kusoo dhawaataan xubintii akhbaaraad.